Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax ka beddelka dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay maadaama oo la galay xilligii doorashooyinka dalka, islamar ahaantaana ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad oo ay bilaabmayso muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa kaloo sheegtay in madaxweynaha oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay warbixin faahfaahsan ka dhageysteen 23-kii bishan Disembar guddida la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyaga iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, taasi oo ku saabsanayd bay tiri arrimaha dib u eegista dastuurka. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay iyadoo aan waxba loo dhimayn qodobka 136aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah in madaxweynuhu uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka, waxaanuu baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddida madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ansixiyeyna guddida la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan. Habraaca ansixinta dastuurka kumeelgaadhka ah iyo qabyo qoraalkii saddexaad ee dastuurka kumeelgaadhka ah si loo dhammaystiro looguna ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraalkani ay soo saartay waxay ku sheegtay in xeerkani uu saxeexay madaxweyne Farmaajo uu dhaqan gelayo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Disembar 2020, iyadoo la baabiiyey sharciga iyo xeer kasta oo ka soo horjeeda arrinkan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.